Waxa uu ahaa kulan qaatay saacado dhowra, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish xafiiskiisa uu kula qaatay xubno ka tirsan hay'adda IOM. Kadib soo dhammaanshaha kulanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo saxaafadda bannaanka kula hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda IOM, isagoona xusay in hay'addani ay tahay mid si gaara u caawisa maamulka gobolka. Waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha ka socda gudaha maamulka gobolka Banaadir.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan. Waxay caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkoodii hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ahna waa uga mahad celinay.
Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.